Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maskaxdu waa xubinta ugu muhiimsan jidhkeenna, waana ta amarka siisa ee ay ku shaqeeyaan dhammaanba xubnaha jidhkeennu. Sidaasoo ay tahayna, waxaa dhici karta arrimo laga yaabo inaynu inteenna badani si joogto ah u samayno inay yihiin kuwo khatar caafimaad u geysanaya maskaxda. Haddaba, barta lagu soo bandhigo arrimaha caafimaadka ee la yidhaahdo Daily Health Post ayaa lagu soo daabacay 10 arrimood oo la sheegay inay burburiyaan caafimaadka maskaxda, waxaanay kala yihiin: 1. Caajiska iyo wahsiga badan. Caajiska iyo wahsiga badan waxaa jidhka ku keeni kara arrimo kala duwan, sida jidhka oo dareema tamar yaraan iyo jidhka oo tabaya inay ka maqan yihiin qaar ka mid ah faytamiinada aasaasiga ahi. Haddaba, haddii aad tahay qof had iyo goor dareema caajis iyo wahsi badan, waxaa muhiima inaad ogaato waxyaabaha kugu keenaya caajiska iyo wahsiga badan ee xad-dhaafka, kadibna aad xal kama dambaysa ka gaadho si aanay saameyn xun ugu yeelan maskaxdaada. Arrinta labaad ayaa iyadana ah quraac la'aanta. Quraacdu waxay muhiim u tahay caafimaad qabka jidhka ee maalintaas. Haddii haddaba aad tahay qof aan danaynin quraacda, isla markaana arrintani ay soo noqnoqoto, waxay dhibaato caafimaad mustaqbalka dhow u geysan kartaa maskaxdaada. Arrinta saddexaad ayaa ah isticmaalka xad-dhaafka ah ee telefoonka gacanta. Inaad si xad-dhaaf ah u isticmaasho telefoonka gacanta, gaar ahaan xilliga habeenkii ee aad hurdada gelayso, iyo sidoo kalena in marka aad seexanayso aad telefoonka dhigato barkinta hoosteeda ama sariirta hoosteeda, ayaa iyadana lagu sheegay inay keeni karto nooc ka mid ah kansarka, iyo sidoo kale inay burburin karto caafimaadka maskaxda. Waxaana muhiima in intii karaankaaga aad ku dadaasho inaad iska yarayso isticmaalka telefoonka gacanta. Arrinta afraad ayaa iyadana lagu sheegay xanuunka iyo shaqada. Marka jidhkaagu uu yahay mid xanuunsanaya, waxaa yaraanaya difaaca jidhkaaga. Sidaa darteedna waxaad u baahan tahay marka aad xanuunsanayso inaad nasato, iyo sidoo kalena inaad qaadato dawada ku habboon xanuunkaaga. Laakiin haddii arrintaa aad isilowsiiso, isla markaana aad wadato shaqadaada maalinimo isagoo jidhkaagu uu yahay mid xanuunsanaya, waxay arrintaasi natiijo aan wanaagsanayn u geysan doontaa maskaxdaada. Sidaa daraaddeedna waxa arrin aan wanaagsanayn lagu sheegay in qofku uu shaqeeyo wakhtiga uu jidhkiisu yahay mid xanuunsanaya. Arrinta shanaad ayaa iyaduna ah ku talaxtagga cuntada iyo cabitaanada. Inaad noqoto qof si xad dhaaf ah wax u cuna waxna u cabba isagoo jidhkaagu aanu u baahnayn, waxay arrintaasi ku dhaxalsiin doontaa xaalad caafimaad darro oo aan wanaagsanayn jidhkaaga iyo maskaxdaadaba. Sidaa daraaddeedna waa inaad cuntadaada iyo cabbistaadaba ku salaysaa sidii uu inoo sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta lixaad ayaa iyaduna ah cabitaan la'aanta biyaha uu jidhkaagu u baahan yahay. Inuu jidhkaagu noqdo mid ay ka maqan yihiin biyihii uu u baahnaa, waxaa iyadana lagu sheegay mid mustaqbalka dhow halis caafimaad darro ku ah maskaxdaada. Arrinta toddobaad ayaa ah hurdo yaraanta soo noqnoqota. Haddii jidhkaagu wakhti badan aanu helin hurdadii uu u baahnaa, waxay arrintaasi si xun u dhaawici kartaa maskaxda. Arrinta sideedaad ayaa ah qiijinta sigaarka iyo waxa la midka ah. Qiijinta sigaarka iyo waxa la midka ah ayaa iyaduna meesha ka saaraysa caafimaad qabka maskaxda. Arrinta sagaalaad ayaa iyaduna ah isticmaalka badan ee sonkorta. Isticmaalka badan ee sonkortu waxa ay dhibaato caafimaad gaadhsiisaa guud ahaanba jidhka oo dhan. Sidoo kalena daraasad dhowaan la sameeyey ayaa lagu sheegay in isticmaalka badan ee sonkortu uu sababo xanuunka maskaxda ku dhaca ee Alzheimer. Arrinta 10aad ayaa iyadana lagu sheegay dhulka hawadiisu ay tahay mid wasakhaysan, sida dhulka ay ku badan yihiin warshadaha qiiqa sumaysan hawada kusii daaya. Haddii aad tahay qof ku nool deegaan hawadiisu ay tahay mid wasakhaysan, arrintaasi maaha mid u wanaagsan caafimaad qabka maskaxda, gaar ahaana carruurta.